Sanadihii ugu dambeeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira cidhiidhi ay shacabka Muqdisho iyo gaadiidku ku qabaan in saacado lagu guda jiro wadooyinka Muqdisho, taasina ay caqabad ku noqoto in dadku ay ku daahaan ama saacado badan ay ku qaadato in qof waliba si dhaqsa ah uu u gaadho goobta uu doonayo. Meelaha ugu badan ee uu ka jiro cidhiidhiga wadooyinku ayaa waxaa ka mid ah isgoysyada Soobe, Lambar 4, Taleex, isgoyska Dabka iyo sidoo kale wadada Buundooyinka oo ka mid ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay magaalada. Inta badan dadka dhibaatada ugu badan ku qaba cidhiidhiga wadooyinka ayaa waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada, kuwa dugsiyada sare iyo sidoo kale dadka muruqmaalatada ah ee iskaga goosha degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna arrintaasi ku leedahay saameyn xoogan. Mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho oo iyaduna la hadashay TV-ga ah ayaa waxa ay ka warbixisay caqabadaha ugu ballaadhan ee ay ku qabaan marista wadooyinkani.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay wadooyinka la xirxiraayo, ama anagoo waxbarasho ama jaamacad ama iskool u socono ama qof kaloo shaqo u socdo, dhibaatooyinka ay leedahay waddada xirxiran. Taas aad iyo aad ay dhib noogu tahay, because marar qaar waxaa dhaca ama anagoo jaamacad socotno ama iskool u socono in waddadiina laga xiro, xiisadihiina dhaafaan ama shaqada waqtigeediina dhaafaan. Markaas taas ciqabada waxaan codsanaynaa in wadooyinka naloo furfuro oo aan helno meelo baahad aan ku socono, waqtigeena aan fursad waxbarasho ku helno ama fursad waxbarashada aan waqtigeeda chance ugu helno, maca xiisad naga hor dhicin ama aan shaqada waqtigeeda ku tagno. Haddii aan waqtiyada qaar waxaa dhaca in annagoo jaamacad u socono nalaga xiro waddada oo macalinku uuna soo buriyo ama xiisadda barteed nagu dhaafto oo guryihiina ku laabtayna, taasna annaga ma aha muhiim nooma aha, waxtar nooma aha.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ayaa isaguna geestiisa waxa uu tilmaamay waxyaabaha ugu badan ee sababa in cidhiidhi badan uu ka dhasho wadooyinka ay isticmaalaan shacabka qaybihiisa kala duwan.
Wadooyinka qaarkood waxaa waaye way iska burbursan yihiin, waxaa waaye wadooyin lagu socdo lama haysto. Midda kaleeto jirtan waxaa waaye magaalada maaragtay baabuurta waaweyn anytime, xilli walba ay rabaan ay iska socdaan, xilli ma lahan. Magaaladana jaam ay ka dhigaan. Si waxaa ugu daran waqtiyada kale caraawga camal, duhuradii camal ilaa iyo galabtii 11 saac meelahaas camal ay isku soo aadiyaanba. Xilliyadaasna waxaa waaye jaamka saa'id waaye.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.